Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa. Kusoo dhowaada doodeenna saaka halkan ka dhacaysa oo ciwaankeedu uu yahay cuntada aan khudaarta ahayn sida hilibka oo kale bini'aadamka miyaa laga xaaraantinimeeyey? Doodaasoo u dhaxayn doonta Dr. Zakir Naik iyo Rashmi Bhai Saferi. Doodana waxaa soo wada qabanqaabiyey Indian Vegetarian Congress iyo Islamic Research Foundation. Doodeennan saaka oo ah cuntada aan khudaarta ahayn sida hilibka oo kale bini'aadamka miyaa laga xaaraantinimeeyey mise waa loo ogol yahay? Doodana ujeeddada iyo hadafkeena u qabananaa waxa weeye inaynu isla fahanno aragtiyaha aynu kala qabno ee aynu kala aaminsannahay. Aniga oo Dr. Maxamed Naik ahayna doodan waan idin xidhiidhinayaa, anigoo Khadar Jawaar ahayna waan idiin soo turjumayaa. Runtii doodan iyo qaabkay ku timidna haddii aan idin fahansiiyo, muddo hadda bil iyo badh ka hor ahayd, madaxweynaha Rusha Foundation ayaa waxa uu noogu yimid xarunta Islamic Research Foundation. Waxa uuna wakhtigaas uu u soo bandhigay Islamic Research Foundation qoraallo iyo waxyaabo uu soo qoray oo uu ka soo qaatay, oo xataa tixraacyo uu ka soo qaatay diimaha waaweyn ee maanta adduunka ka kala jira, oo ay ku jirto Qur'aanka iyo axaadiistu. Hadallo uu soo qaatay uu isagu markaa uu u fahmay, uu leeyahay Qur'aanka iyo xadiisku xataa waxa ay sheegayaan in cuntada aan khudaarta ahayn sida hilibka oo kale bini'aadamka laga xaaraantinimeeyey. Markii xoogaa la wada yar hadlayna, waxa uu soo bandhigay in ay diyaar u yihiin inay qabtaan dood si public ah ama dood furan oo laga soo wada qaybgelayo, doodaasoo u dhaxayn doonta madaxweynaha Indian Vegetarian Congress iyo Dr. Zakir Naik, labadoodaas oo ka doodi doono cuntada aan khudaarta ahayn bini'aadamka miyaa laga xaaraantinimeeyey mise waa loo ogol yahay. Haddaba ujeeddadii doodda haddii aad fahanteen ood wax ka fahanteen, bal haddana aan idinla wadaago nidaamka iyo qaabka ay doodeennu saaka noqon doonto. Marka koowaad waxaa hadli doonaa Rashi Bhai Saferi, intaas kadibna waxaa ka daba hadli doona Dr. Zakir Naik. Intaas kadibna waxaa ku xigi doonta min 15 daqiiqo oo ay isu jawaabi doonaan, oo Master Saferi 15 daqiiqo uu ugu jawaabayo hadaladii Dr. Zakir buu qaadan doonaa, Dr. Zakirna 15 daqiiqo oo kale oo uu hadaladii Master Saferi uu jeediyey uu ugu jawaabayo ayuu qaadan doonaa. Intaas kadibna waxaynu madasha u furi doonaa qaybta su'aalaha iyo jawaabaha oo ay dhegaystayaashiinani aad su'aalaha aad qabtaan aad soo weydiin doontaan. Haddana aan soo dhoweeyo Master Rashmi Bhai Saferi oo hadli doona.
I would request our first speaker, Mr. Rashmi Bhai Zaveri, to present his address. Ladies and gentlemen, Mr. Rashmi Bhai Zaveri.
Inta aan hadalkayga u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan sheego, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay walaaltinimada qiimaha badan ee maanta halkan ka dhacaysa. Aniguna runtii isku imaatankeena aynu saaka halkan isugu nimid aad baan ugu bogay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan Dr. Zakir Naik aan u yeedho oo aan hab siiyo.
And let's have a Gale Lag Ja scene.
Marwe iyo mudanayaal iyo dhammaan mas-uuliyiinteena saaka halkan isugu timid iyo aqoon-yahanadeena kaleba, dhammaantiin waan idin wada salaamay. Haddaba saaxiibayaal, doodeennan aynu saaka halkan isugu fadhinaa ciwaankeedu waxa weeye cuntooyinka aana khudaarta ahayn bini'aadamka miyaa laga xaaraantinimeeyey mise waa loo ogol yahay? Runtii arrin noocan oo kale ahna marka la leeyahay shaygaasi ma xaaraan baa mise waa xalaal, waxay marka hore ay ku qotontaa uun in loo eego aragti diimeed. Haddana saasay tahay ma helayno jumlad 100% odhanaysa waa xaaraam iyo wax ina tusinaya inay 100% xalaal tahay ma arkayno. Sidaa darteed saaxiibayaal, arrintan oo kale arrin ma aha arrin ay diintu ka hadli karto, oo waxa aynu cunayna iyo waxaas diintu ma soo faragelin karto. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo, anna waxaan doonayaa inaan caddeeyo in cuntooyinka aana khudaarta ahayn bini'aadamka laga xaaraantinimeeyey marka loo eego, marka laga eego meelo fara badan, marka aynu wax ka eegno, aynu wax ka qiimayno.
Oo waxyaabaha bini'aadamka ka xaaraantinimeynaya cuntooyinka aan khudaarta ahayn waxaa ka mid ah arrin deegaameed, arrin taariikheed, iyo arrin dhaqanka iyo dabeecadda bulshada la xidhiidha, iyo arrin xagga diinta la xidhiidha, iyo arrin xataa xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga la xidhiidha, iyo sidoo kale xataa arrin xagga psychology-ga la xidhiidha, iyo arrin xataa xagga caafimaadka la xidhiidha. Haddaba waxaa xaqiiqo ah waxyaabaha aynu samaynayno ee ficilka aynu geysanayno badanaa waxaa xukuma waxyaabaha aynu ku fikirayno. Mar walbana waxa aynu ku fikirro ayaynu ficilkeediina qabanaa. Haddana waxa aynu ku fikirro waxaa saameeya oo saameyn ku leh waxa aynu cunno, oo mar walbana waxa aynu cunno iyo qaabka aynu wax u cunno unbaynu u fikiraa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inaynu dooranno oo aynu ka hadalno oo aynu mar walba ka fiirsanno waxa aynu cunayno. Waana sababta aynu mawduucan maanta uga doodayno, oo maadaama waxa aynu geysanayno iyo ficilka aynu geysanayno ay saameyn ku leedahay waxa aynu ku fikirro, waxa aynu ku fikirrana ay saameyn kusii leedahay waxa aynu cunaynaa, waa inaynu dooranaa waxa aynu cunayno. Sayniskuna maanta wuxuu inoo xaqiijiyey cuntada aynu qaadanayno iyo cuntada aynu cunaynaa inay saameyn ku leedahay qaabka aynu u fikirayno. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogtihiin awal hore sidii la ahaan jiray iyo maanta sida la yahay way kala duwan tahay. Oo awal hore waxaa dhici jirtay in deegaamada qaar iyo waddamada qaar aanan khudaarba laga helin. Dadku markaa ay wakhtigaa hore ay ku marmarsiiyoon jireen khudaarta wax aana khudaar ahayn sida hilibka oo kale waanu cunaynaa, sababtoo ah wax kale oonu cunaa ma jirto. Laakiin marmarsiyadaasi maanta meesha way ka baxday, waayo waxaa jirta waxyaabo loo isticmaalo in ganacsiga la isugu gudbiyo. Wadamadaasna maanta khudaarta si dhib yar baa loogu dhoofin karaa oo loogu gudbin karayaa. Maanta casrigan aynu joognana alaab walba ay cuntaduna ka mid tahay waa la gudbin karaa oo waddan kale waa loo geyn karayaa. Sidaa darteed saaxiibayaal, waxaan idin leedahay maanta iyo casrigan aynu joogno cuntada aan khudaarta ahayn looma baahnaa, bini'aadamkana waa ka xaraam. Wadamada aanan cunto aanan khudaar ahayn mooyaane wax kale a helayaa, ama waddamada aanan khudaar heli karaynina maanta waa loo geyn karayaa oo waa loo dhoofin karayaa. Waxaadna ogtihiin in dhammaan filosoofiyadii Indiya ay dhammaantood wada caddeeyeen oo ay sheegeen inay habboon tahay inaan la dilin oon wax la yeelaynin makhluuqaadka nool ee nafta ku jirto. Arrintaa iyadoo laga duulayo waa sababtaa inta ugu badan dadka Jiniiska ah iyo filosofaradii hore Indiya iyo dad badan oo Indiyaanka ahi ay isaga xaaraantinimeeyeen cuntooyinka aana khudaarta ahayn. Qodobkanina iyo in la iska xaaraantinimeeyo cuntooyinka aan khudaarta ahayna waa arrinta ay diinteennu qabto, inkasta oona dooneynin mawduucaas diinta inaan aad uga hadlo hadda. Markaa haddana balaan idiin soo qaato dadyowgii aqoonta lahaa ee waxbartay waxyaabihii ay qoreen iyo hadalladoodii. Dabcan dadkaas waxbartay iyo aqoon-yahanadaas waxay qoreenna, aqoon-yahanadaas iyo magacyadooda iyo buugtii ay qoreen tixraacooda idinma sheegi doono, waayo waqti baa inagu socda. Markaa waxaan soo qaadan doonaa uun hadalladii iyo kelmadihii ay qoreen oo keliya. Haddaba waxaan ognahay in xayawaanaadka maanta adduunka ku nooli ay laba u qaybsamaan, oo ay jiraan xayawaanaad hilibka oo keliya cunaa, xayawaanka hilibka cunaana daaqa ma cunaan, iyo xayawaan kale oo daaqa keliya cunaa. Xayawaanka daaqa cunaana hilibka ma cunaan. Laakiin bini aadamku wuxuu leeyahay dheefshiid labadiiba cunayaa, oo wuxuu dheefshiidi bini aadamku cuni karayaa hilibkii iyo kuwii kaleen hilibka ahayn ee khudaarta ahaa. Sidaa darteed haddii inagii bini aadamka ahayn aynu labadaa ikhtiyaar kala haysanno, maxaynu nafaha u dilaynaa oo aynu hilibka u cunaynaa? Sidoo kale haddii aad fiiriso xayawaanaadka hilibka cuna, waxaa lagu yaqaanaa dabeecado qalqallafsan oo aysan lahayn xayawaanaadka daaqa cunaa. Xayawaanka hilibka cuna waxaa lagu yaqaanaa waxdilis, qalqallafsanaan iyo ad adeyg. Marka inagii bini aadamka ahayna haddii aynu hilibkoodaas aynu hilibka cunno oo aynu xayawaankii dillo, waxaa psychological ahaan waxaa inoo noqonayaa inaynu yeelanno dabeecadaha qalqallafsan iyo waxdilka. Sidaa darteed haddaan bani aadam nahay, waxaa inoo fiican inaynan xayawaanka nool aynaan waxyeelaynin. Sidoo kale waxaynu ognahay xayawaanka jidhkiisa inta ugu muhiimsani waa hilibka.
Sayniskuna wuxuu inoo sheegayaa hilibka inay ku badan tahay qiimeynta loo yaqaano tamasic, oo waxaad ogtihiin inay jirto saddex nooc ay qiimeynta ay u qaybsanto. Qiimeynta tamasic ama tamasic value waa value gaar ah oo xayawaanka lagu yaqaano. Dabeecaddaasina waa dabeecad xayawaanka hilibkiisa laga helo, taasoo lagu yaqaano inay tahay dabeecad qalqallafsan oon wax naxariista lahayn, wax burburin mooye. Haddii aynu hilibka cunnona, isla dabeecaddaasoo kale ayaa inaga bini'aadamka ah ina soo gelaysa oo ina saameynaysa. Haddii markaa aynu badsanno hilibka xayawaanaadka ee dabeecadahaas noocaasihi qalqallafsani ay ku badan yihiin, inagii bini'aadamka ahayna waxaa inagu dhex badanaya dadyowga dembiyada geysanaya ee qalalaasaha abuuraya. Hilibkaa badan ee xataa la cunayaa caqligeenna waxbuu u dhimayaa, oo qofku inuu si heer sare ah ama si sarreysa inuu u fikiro buu u diidayaa. Haddii aynu badsanno cunista hilibkaana, dabeecadeennu waxa ay ka yaraan doontaa dabeecadda bini'aadamka lagu yaqaano, waxaynu u badan doontaa dabeecadda xayawaanka aynu cunaynay lagu yaqaanay. Haddaba hadda su'aal baynu isweydiinaynaa: bal ka waran haddii cunista hilibku ay inagu badato, laabteennu iyo qalbigeennu sidee buu noqonayaa? Ma wuxuu noqon doonaa bla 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 bla? Dabcan intaa wuxuu ku hadlay af Hindi, markaa qofkii garanaya bal qaybta commentiga ha inoogu soo qoro, khaasatan qof Indiya jooga hadduu ina daawanayo. Dad badan baa dabcan Indiya inaga daawadee.
Is so embedded in our heart. What will become of man? आदमी की शक्ल से अब डर रहा है आदमी, आदमी की शक्ल से अब डर रहा है आदमी, आदमी को लूट कर घर भर रहा है आदमी, आदमी ही मारता है, मर रहा है आदमी, आदमी ही मारता है, मर रहा है आदमी, समझ कुछ आता नहीं क्या कर रहा है आदमी। Friends, this is because the man has become an animal. He does not then distinguishes between whether he is an animal or a human being, because this is the influence of the food, the flesh food that he eats.
Sidoo kale hilibku waxa uu sababaa cudurrada PMS-ka. Sidoo kale xataa psychologiga qofka waxbuu u geystaa. Taasina waa sababta annagu haddii aanu nahay Indian Vegetarian Congress, hawl muhiima oo waxyaabahaas oo dhan aanu kaga hortegayno ayaanu haynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu bini'aadantinimada aanu kor u qaadno, boqortooyadaas xayawaankuna ay si fiican u noolaadaan. Haddii aanu nahay mujtamaca khudaarleydana, dadkaas khudaarleyda ah ee kooxdayada ah waxaanu ku qeexnaa inay yihiin dadka aana cunin hilibka, kalluunka, ukunta ama beedda iyo dhammaan wixii ka farcama cuntooyinka hilibka. Midda kale, haddii aanu nahay mujtamaca khudaarleyda, dabcan marka la leeyahay qolyahani waa khudaarley, waa vegetarian, marka la leeyahay khudaar oo keliya maysan ka imanin. Qodobkan waa muhiim inaad nala fahantaan. Laakiin ereygan asalkiisii waxaa laga soo dhirandhiriyey ereyga vegetas oo ka dhigan dhammaan cuntooyinka freshka ah, dayrada ah ee nadiifta ah. Haddana bal saaxiibayaal aan u gudbo dubucdii iyo ubucdii hadalkayga oo ah bal arrintan aragtiyaha caafimaad iyo caafimaadku bal arrintan waxa uu ka qabo aan u gudbo. Haddaba marka koowaad horta waxaad ogaataan inay tahay arrin khayaali ah oo dadku ay iska aaminsan yihiinuun in la dhaho cuntooyinkaas aan khudaarta ahayn waxaa laga helaa borotiin badan, cuntooyinka kale ee khudaarta ahna borotiin yar baa laga helaa, oo borotiinkii uu jidhku u baahnaa cuntooyinka khudaarta ah lagama helayo in la dhahaa waa iska khayaali uun. Haddaba bal arrintaas inay khayaali tahay aan idiin caddeeyo, tusaalayaal baan idiin soo qaadanayaa. Ma garanaysaan xayawaanka ugu xooga badan? Dabcan waa maroodiga. Isweydii, maroodigu maadaama yahay xayawaanka ugu xoog badan, ma xayawaan hilib cunaba? Maya, waa xayawaan khudaar dayre ah oo keliya cuna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa faraska oo ah isaguna xayawaan aad u xoog badan, isaguna wax hiliba ma cuno, ilaa intuu dhimanayana uma baahanayo hilib, haddana waa xayawaanka xoogga badan. Waadna aragtaan xayawaanka xoogga badani iyagoon hilib cunin oo khudaar oo keliya cunaa inay haddana sidaa u xoog badan yihiin. Haddana bal aan u imaado cuntooyinka caafimaadka leh. Waxa aana doonaya inaan kelmado ka soo qaato Dr. Dinordesh, kaasoo qoray buug aad muhiima oo uu kaga warramayo sideebaa loo daweeyaa xanuunada wadnaha ku dhaca iyaga oon wax qalliin ah iyo dawooyin ah aan la qaadanaynin oon la samaynaynin. Buugganina saaxiibayaal waa buugta loogu iibsiga badan yahay Ameerika dhexdeeda.
Buuggaasina waxa uu caddeynayaa in cuntooyinka khudaarta ahi ay caafimaadka u fiican yihiin. Waxuuna buuggiisa ku caddeeyey in cuntooyinka khudaarta ahi ay yareeyaan oo ay dhimaan xanuunada ay sababaan cuntooyinka aan khudaarta ahayni, sida kansarka naasaha ku dhaca oo kale, iyo sidoo kale xanuunka buurida, iyo sidoo kale xanuunka dhiigkarka, faaluga iyo macaankaba. Waxaana la caddeeyey in cuntada khudaartiihi ay ka caafimaad badan tahay kana khatar yar tahay cuntooyinka aan khudaarta ahayn. Cuntooyinka khudaarta ahina waa cuntooyin aan gebi ahaanba cholesterol aana lahayn. Waxaynu ognahay cholesterolsha waxaa laga helaa uun cuntooyinka ay ka midka yihiin hilibka iyo kalluunka iyo ukunta iyo digaaga. Runtii waxaadna ogaataan jidhkeenu cholesterolka isagaa sameeya, laakiin jidhkeenu uma baahna cholesterol inuu ka soo qaato xayawaanaadka aynu hilibkooda cunayno. Cuntooyinkaas aynu qaadanayno ee cholesterolshu ay ku badan tahayna waa waxyaabaha sababa wadna xanuunka. Sidoo kale cudurrada kale ee hilibka uu sababay hilibka laga qaado waxaa ka mid ah suuxdinta, keliya xanuunka iyo borotiinka oo xadkabax noqda. Marka cudurradaas aan idiin tiriyeyna waxaa laga qaadaa hilibka. Sidoo kale dhakhtarkii aan idiin sheegayey buuggiisa waxau ku qoray oo uu yidhi jidhkeennu wuxuu awood u leeyahay inuu noolaado muddo 100 sano ku dhow haddii cunto hagaagsan aynu qaadanno. Markaa saaxiibayaal, bal waxaad eegtaan dadyowga Eskimoga la yidhaahdo, oo dabcan ah dadyowga ee barafleyda Russia ku nool. Dadyowgaasi maadaama ay yihiin dadyow hilib mooye wax kale aan quudanin, bal dadkaas waxaad qiimaysaan cumrigoodu celcelis ahaan inta uu noqdo. Dadkaas cumrigoodu celcelis ahaan waa 30 sano. Dhammaan cuntooyinka aan khudaarta ahayna waxaa ku yar fitamiin A iyo fitamiin C, kuwaas oo labada fitamiin oo laga helo cuntooyinka khudaarta ah. Sidoo kale cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa waxa ay sheegayaan dadyowga quuta cuntooyinka khudaarta ah iyo dadyowga quuta cuntooyinka aan khudaarta ahayn in cudurka wadna xanuunka uu ku badan yahay dadka quuta cuntooyinka aanan khudaarta ahayn. Sidoo kale cilmi baadhisyadu waxay inoo sheegayaan in dhammaan Indiya oo keliya xataa ma aha, xataa wadamada horumaray, in xayawaanka inta aanan la gowracin ka hor aana si fiican loo baadhin oona la eegin cudurku xayawaankani qabo, laakiin cudurkii xayawaankii oo cudur qaba inta la gowraco hilibkiisii la cuno, cudurkii xayawaanka hayay markaa intuu kasoo gudbo xayawaankaas uu bani aadamka usoo gudbaa. Sidoo kale waxaa la ogyahay in xayawaanaadka laftooda xataa inay cudurro ku dhacaan, oo xataa mararka qaar cudurro xunxun ay ku dhacaan. Xayawaankii markuu cudurkii ku dhaco ee uu dhinto, ee intay dadkii soo qaataan ay xayawaankii qashaan ay cunaan, xayawaankii markaa cudurka u dhintay dadkii cunay hilibkiisii cunay, in markaas uu cudurkii xayawaanka hayay uu usoo gudbo bini'aadamkiina, sidaas ay cudurka ku qaadaan. Sidoo kale 90% cuntooyinka sumaysan ee lagu sumoobaa ee lagu dhintana waxaa sababaa waa cunooyinka aan khudaarta ahayn, khaasatan hilibka. Sidoo kale waxaa la ogyahay xayawaanka marka la gowracayo ee la keeno meeshii kaamkii lagu gowrici lahaa, marka la keeno ee xayawaanku uu arko in la gowracayo, xayawaanku markaas baqaha gala iyo cabsida gasha iyo argagaxa markaa xayawaanka gala dartii ayuu dareenwadayaashii iyo qanjidhadii iyo hormoonadii xayawaanku uu kacayaa, dhiigga ayaa kacaya. Markaa dhiiggii kacaynaa hilibkii xayawaanka ayuu gelayaa, hilibkiina sidaas ayuu ku saamoobayaa. Markaa balo fiirsada ficiladan iyo waxyaabahan wada xunxun ee ay ka mid tahay cabsida, argagaxa, baqaha xayawaankaa galay, waxaasoo dhan iyo arxandarradaasi, waxaasoo dhani waxay qayb ka noqonayaan hilibkii xayawaanka, qofkii cunana way saameynaysaa. Taasina waa sababtaan idin leeyahay qofka bini'aadamkii markuu hilibka cuno wuxuu u dhaqmaa oo u noqdaa sidii xayawaanka oo kale, sida bini'aadamka wuu iska bedelaa. Sidoo kale haddana waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo arrintan khayaaliga ah ee la aaminsan yahay ee la leeyahay ukunta ama beedu waxay u fiican tahay caruurta, waayo borotiinkeeda ku badan. Waxaana hore aan idinku soo sheegay in borotiinku haddii uu jidhka ku bato in faa'iidadiisu ay ka daran tahay waxyeeladiisa, oo borotiinku hadduu jidhka ku bato khasaare ayuu leeyahay. Markaas bal beeddaa aan tusaale idinku soo qaato. Waxaan ognahay halka beedda ahi culays ahaan waxay la eg tahay 100 gram, waxaana ku jira halkii beedda ah 170 calories.
Waxayna sidoo kale leedahay 13.6% borotiin ah, halka impulseska jidhkuna ay ka kooban yihiin 24% borotiin. Sidoo kale 13% beedu waxay leedahay saturated fat. Sidoo kale 452 miligram oo cholesterol ah ayay beedu leedahay. Sidoo kale amino acid la yidhaahdo methionine, taasoo burburisaa vitamin B-ga, ayay haddana beedu leedahay. Waxaasoo dhanina waxaa leh oo wadata beedda ama ukunta. Qofku markuu ukuntaa cunana waxaa jidhkiisii saameynaya borotiinkan xadkabaxa ah iyo cholesterolkan iyo saturated fatty acidskaas. Beeduna wax carbohydrate ah ma laha. Sidoo kale wax dux ah ama wax fiber ahna ma laha. Saaxiibayaal, sayniskuna wuxuu inoo sheegayaa in dheefshiidkeena uu dux u baahan yahay. Duxdana cuntada aan cuntooyinka aan khudaarta ahayn lagama helo, waxaa laga helaa uun cuntooyinkaas khudaarta ah. Sidoo kale haddaad eegto warshadaha digaagga, runtii waad ka yaabaysaa siday isku dul saarsaaran yihiin, sababtoo ah ma jirto meel boos ah oo ku filan. Saa darteed markay wax cunayaan, markay wax cabayaan, way isdul saarsaaran yihiin. Dadka iska lehina waxay ka fikiraan oo ay dhahaan uun waa wax soo saarkayagii, kama fikirayaan inay waxana ay noolo yihiin. Sidoo kale digaagga xataa waxaa la quudiyaa oo cunto looga dhigaa waxyaabo aan caafimaadkooda u fiicnayn, oo xataa marka dambe caafimaadka biniaadamka aan u fiicnaanin, isagoo laga doonayo uun in wax soo saarka uu digaagu soo saaray iyo ukumaha ay dhalayaan inay bataan. Dadkaas digaagga dhaqdaana keliya waxay awoodda saaraan uun qaabkii ay uga faa'iidi lahaayeen. Sidaa darteed ukunta noocaasa ee deegaanka noocaasa ka soo baxday waa ukun aana caafimaad qabin oo xanuuna qabta, carruurtana in la siiyo uma habboona. Dadka qaar oo khudaarley ahina mararka qaar waxay ku khaldanay dhahaan ukunta ama beedu khudaarta ka mid tahay, laakiin dadka sidaa odhanaya way khaldan yihiin, sababtoo ah waa shay xoolaha ka yimaada. Sidoo kale tirakoobyo la sameeyey ayaa waxay caddaynayaan, dabcan saan hore idinku soo sheegayna warbixinta iyo waxaan idiin sheegayaa uun iyadoo kooban meesha laga sameeyey intaas, kolba magaca idinma soo qaadanayo. Marka cilmi baadhis la sameeyey iyo sidoo kale tirakoob la sameeyey ayaa waxa uu sheegayaa dhulka haddii laba dhul inta lasbarbar dhigo, dhul inta lagu beero oo lagu koriyo xoolo, xoolaha inta dhulka lagu koriyo muddo kadib ay xoolahaasi koraan, la qasho, hilib laga dhigto, biniaadamku sidaa ugu noolaadaan, iyo in isla dhulkii inta la beero khudaar laga beero, khudaartii dadku intay qaataan ay cunaan, waxaa 14 jeer ka faa'iido badan oo dadkana ka quudin badan dhulkaas khudaarta lagu beeray. Sidoo kale tirakoobyadu waxay inoo sheegayaan dhul cabirkiisu 10 square uu yahay inuu sanadka oo dhan uu quudinayo 10 qof oo bini'aadam ah iyo 10 sacood inuu quudin karayo. Laakiin 10 sac oo la cunayo hilib ahaan loo adeegsanayo sanadka oo dhan hal qof xataa ma kafaynayaan. Tirakoobyadana haddii aan idiin soo koobo waxay ka dhigan tahay oo inoo cadaynaysaa in xataa dhaqaale ahaan bini'aadamka ay u fiican tahay in la beerto oo bini'aadamka la quudiyo cuntada khudaarta ah. Sidoo kale haddaan eegno saameynta deegaanka, haddii deegaanka lagu koriyo xoolo si hilibkooda loo cuno, xoolaha in la koriya markaas waxay u baahan tahay daaq badan, biyo badan iyo sidoo kale dhul ballaaran in lagu koriyo. Sidaa darteed arrintan waad aragtaan in deegaankeenii xataa ay wax u dhimayso, waayo khayraadka deegaanka iyo dhulka ku jira wuu kooban yahay, waxaana loogu talagalay in sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto. Sidoo kale haddaad eegtaan xoolaha iyo goobta lagu qalo, waa goob aana gebi ahaanba nadaafadeedu aysan wanaagsanayn. Xataa goobaha xayawaanka lagu qalo ee bilaa nadaafadda ah waddamada kooban oo keliya ama waddamada horumarkoodu iska kooban yahay ma aha, xataa waddamada horumarsan, America, France, iyaguna saasoo kale ay soo warinayaan in goobahaas caafimaad ahaan aysan fiicnayn. Sidaa darteed hilib lagu soo qalay goob ayna nadaafadeedu wanaagsanayn in markaa dambe la soo hagaajiyo, la soo habeeyo oo bini'aadamkii loo keeno oo la cuno, xataa dhib bay iyaga ku keenaysaa dadka. Maantana waxaa u suurtagala deegaamo badan iyo wadamo badan oona khudaar beeran karaynin cimilada iyaga wadankooda ka jirta awgeed inay keensan karayaan greenhouseyo, kuwaasay ku beeran karayaan cunto bedelna u noqon karaya, kagana maarmi karayaan hilibka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka ugu muhiimsan si aadana u xoojinaya arrinta aan ku doodayo, qodobkaas oo ah Muxuu bani'aadamku dabciyanba u yahay mid u samaysan qaabka in loogu talagalay khudaar oo keliya? Haddaba aynu isweydiino, qaabkeebuu jidhkeenu u dhisan yahay? Waxaynuna ognahay in xayawaanka daaqa cunaa ilkahoodu ay isku dhow yihiin, isku agdhegdhegan yihiin, ilkahooduna gaagaaban yihiin, halka xayawaanaadka hilibka cuna ilkahoodu ay dhuudhuuban yihiin, dhaadheer yihiin, kala fogfog yihiin. Bini'aadamkana ilkiisu waxay matalaan kuwa daaqa cuna oo kale ama labada ilig. Sidaa darteed labada ilig ama afarta ilig ee yara dhaadheera lama odhan karayo un waa kuwo hilibka uun cuno loogu talagalay. Waxaan ognahay sidoo kale daanyeeraduba inay ilkahaas kale leeyihiin, haddana daanyeerku hilib ma cuno. Sidoo kale xayawaanaadka hilibka cunaa waxay leeyihiin cidiyo dhuudhuuban loogu talagalay inay wax ku ugaadhsadaan. Sidoo kale xayawaanaadka ee khudaarta cuna iyo bini'aadamkaba ilkahoodu kor iyo sare iyo dhinacyahaba way u wada dhaqdhaqaaqi karayaan. Sidaa darteed halkaa waxay nooga caddaanaysaa in qaybo badan oo bini'aadamka iyo jidhkeenna ah inay u qaabaysan yihiin sidii xayawaanka khudaarta ama daaqa cuno oo kale. Sidoo kale carabka xayawaanaadka daaqa cunaa carabkoodu waa carab jilicsan oo iska fudud, halka xayawaanaadka hilibka cunana carabkoodu uu yahay carab adag. Sidoo kale farqiga u dhexeeya xayawaanaadka daaqa cuna iyo kuwa kale ee hilibka cuna waxa weeye, xayawaanka daaqa cunaa qaabka ay wax u cabaan iyo nidaamka ay wax u cabaan, waxay wax ku cabaan bishimaha oo way nuugaan, halka xayawaanaadka hilibka cunaa carabka ay ku cabaan. Sidaa darteed waad ogtihiin, inaguna markaynu wax cabayno waxaanu isticmaalaa bishimaheena. Sidoo kale kelyaha iyo sambabada labada xayawaan, kuwa daaqa cuna iyo kuwa hilibka cunaa, way kala duwan yihiin. Kuwa daaqa cunana kelyahooda iyo sambabkooda wuu yaryahay, si dhaqso ah bayna qashinka jidhka uga soo saaraan, halka xayawaanaadka hilibka cunaa labadaasi ay ku weyn yihiin, horeyna ayna qashinka u soo saarin. Sidoo kale pH-ka dhiigga ee bini'aadamka iyo xayawaanaadka daaqa cunaba waa alkaline, halka uu acidic uu ka yahay xayawaanaadka hilibka cuna. Sidoo kale xayawaanaadka daaqa cuna iyo bini'aadamkaba aragoodu iyo awoodda aragoodu wuu kooban yahay, halka xayawaanaadka hilibka cuna ay aragtidoodu aad u dheer tahay. Sidoo kale hadalka iyo dhawaaqa xayawaanaadka daaqa cuna iyo bini'aadamkaba hadalkoodu waa hadal iska degan, halka xayawaanaadka hilibka cuna hadalkoodu ama dhawaaqoodu uu argagax iyo naxdin uu leeyahay. Sidoo kale xayawaanaadka daaqa cuna caruurta ay dhalaan, ilmahooda yar markuu saa u dhasho isla markadaba waxbuu arkayaa, halka xayawaanaadka hilibka cuna ilaa toddobaad iyo usbuuc uusan waxba arkaynin. Markaa saaxiibayaal, idinkaa laydinka baahan yahay inaad eegtaan bini'aadamku labadan qaybood qaybta uu matalayo ay isku midka yihiin, waxa badanna wadaagaan. Haddana gabagabadii saaxiibayaal, waxaan idiin sheegi lahaa inaan idinla wadaago dadyow caanoo waaweynaa oo eedeeyey oo eed dusha uga tuuray dadyowga hilibka isticmaala ee hilibka cuna. Haddii aynu taariikhda bini'aadamka fiirino, waxaynu arkaynaa dhammaan dadkii waaweynaa, raggii waaweynaa, filosofaradii waaweynaa iyo saynisyahanadii horeba, sida Albert Einstein oo kale, iyo sidoo kale farshaxamayaashii Leonardo oo kale, iyo sidoo kale gabyaashii sida Milton oo kale, iyo qorayaashii oo kale sida Bernardo oo kale, iyo sidoo kale xataa xisaabiyaashii Pythagoras oo kale, iyo dhakhaatiir badan, iyo filosofarada Greegii hore Aristotle oo kale. Dhammaan dadkaasoo dhan waxay ahayn dadyow aqoon-yahano ah oo aqoon leh, waxayna yidhaahdeen waxaa mahad u sugnaatay oo dad wanaagsana dadyowga dulqaadka iyo naxariistu ay ka muuqato eena hilibka cunin. Markaa saaxiibayaal, waxaan dhan waxaan idinku sheegayaa xataa dad dhakhaatiira ku jiray oo lahaa oo arrimahan sheegaya inay fiican tahay khudaarta, cuntadaas khudaarta ahi. Wax walbay dhakhaatiirtu inoo sheegaana waa inaynu qaadanaa. Adduunyadan haddii aynu u joogno inaynu noolaano oo xoolihii aynu ku noolaanayno aynu hilibkeeda cunayno, haddana dabcan in la noolaadaa waa muhiim. Haddana khudaar baa loogu noolaan karayaa. Inaynu xayawaanka kale dillo, naftooda dhaawacno, aynu wax u geysano maaha. Dhammaantiina aad baad mahadsantihiin.
Thank you very much.
Ladies and gentlemen, Dr. Zakir Naik to present his talk.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul anam illa ma yutla alaykum. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Mowduucan aynu saaka ka doodaynaa ciwaankiisu waxa weeye: cuntooyinka aana khudaarta ahayn bini'aadamka ma ka xaaraanba mise waa u xalaal? Waxa aadna fahantaan in ciwaankeennu iyo waxaynu ka doodaynaa uusan ahayn cuntooyinka khudaarta ah iyo kuwa aana khudaarta ahayn midkeebaa caafimaad badan. Sidoo kale inuusan ciwaankeennu ahayn cuntada khudaarta ah iyo ta aan khudaarta ahayn midkeebaa fiican. Waxaadna fahantaan haddii aan hadda idiin caddeeyo anigoo idin hortaagan in tufaaxu uu ka fiican yahay cambaha, kama dhigna inuu cambuhu xaaraam yahay. Sidaa darteed kelmadda aan hadda idhi oo keliya ayaa igu filan inaan doodeeda dhanba aan halkaa kusoo gabagabeeyo. Laakiin haddana maadaama halkan maanta wax badan laga sheegay, waa inaan jawaabaa. Haddaba qofka cuna ee loo yaqaano qofkaasi waa qof cuna cunto aan khudaar ahayn ama non vegetarianka, waxa weeye qof quuta oo cuna cunto asalkeedu ku lug leh xayawaan. Marka la dhaho qofkani waa non vegetarian ama qofkani waa qof aan khudaarta cunina, marka saas la dhaho micnaheedu kama dhigna inuu qofkani yahay qof wax khudaara aan cunin, kama dhigna. Waxayse ka dhigan tahay inuu yahay qof cuna oo quuta cunto asalkeedu ay xayawaan ka soo jeedo. Haddii si scientifica loo hadlana, dadyowga non vegetarianka waxaa loo yaqaanaa waa dad labadaba wada quuto oo cuna, cuntadii khudaarta ahaydna cunaya, cuntadii kale ee asalkeedu hilibka kasoo jeedina wada cunaya. Sidoo kale dadka vegetarianka ah ee keliya khudaarta uun cunaa, dabcan Master Safari markuu hadlayay si fiican muusan u sharaxin, xataa vegetariankaas uu isagu ku doodayo ee uu leeyahay dadka khudaarta keliya cuna aan nahay, iyaga laftoodu waxay u qaybsamaan qaybo kala duwan oo fara badan oo dhammaantood wada kala duwan, waxayna kala yihiin qolo vegetarian la yidhaahdo, kuwaasoo khudaarta iyo midhaha oo keliya cuna, iyo kuwo kale oo vegans la yidhaahdo, kuwaasoo iyagu gebi ahaan wax walba oo xayawaanka la xidhiidha aan cuninba oon af saarin, iyo sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo lacto vegetarian, oon dabcan aaminsanahay Master Safari oo doodeena caawa ka qayb qaadanaya inuu ka mid yahay. Isaga iyo markaa qolyahaasina way ogol yihiin caanaha oo caanaha xayawaanka way kasoo reebaan oo caanaha way cabaan. Sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo ovo vegetarian oo iyaguna ukunta kasoo reeba oo beedda iyagu cuna, iyo sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo lacto ovo vegetarian oo iyagu labadaba kasoo reeba, caanahana caba, ukunta iyo beeddana cuna, iyo sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo pesco vegetarian oo iyaguna kalluunka cuna oo kalluunka kasoo reebta, iyo sidoo kale qolyo kale oo la yidhaahdo semi vegetarian oo iyagu markaa kasoo reebto cuna digaaga oo hilibka digaaga cuna. Marka u fiirso intaasoo nooc oo vegetarian oo dadka khudaarta oo cunaa keliya ah, intaasoo qaybood bay u qaybsamaan. Intaasoo qayboodna anigu hadda uma qaybinin, iyagaa isu kala qayqaybiyey oo qolo walbaaba sidaasay wax u cuntahay, sidaasay aaminsan tahay, qaabkaasay wax u dhigataa. Weliba intaasoo keliya ma aha, xataa haddaan waqti aynu haysan lahayn 20 kale oo noocna waynu sheegi karaynaa. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa hadda inaan odhaha ka soo qaato Dr William DeJarres. Dabcan tixraacyadeedana waxaan qaybo kamid a waxaan kasoo qaadan doonaa dhakhaatiirta iyo saynisaanada Mareykanka. Dr William DeJarres markaa waxuu ka mid yahay la taliyayaasha guddiga caafimaadka iyo sayniska ee Mareykanka. Sidoo kale waa professor medicine ka qaabilsan, waana aasaasaha iyo madaxweynaha guddiga isku xilqaamay inay ka hor istaagaan dadyowga cuntooyinka khatarta naftooda ku leh. Waxuuna ka mid yahay qorayaashii qoray buuggii la odhan jiray Healthy Robbers ama Tuugta iyo Budhcadda Caafimaadka. Sidaa darteed dadka vegetarianka ah ee khudaarta keliya ee u nisbo sheegtaa waxaa loo kala qaybiyey oo ay u kala qaybiyeen laba qaybood oo kala ah pragmatic vegetarian iyo ideological vegetarian. Waxayna kala yihiin oo ay ku kala qeexeen: pragmatic vegetarianku waa dadyowga u doorta cuntadooda iyaga oo kolba eegaya maxaa qofkan caafimaad u leh. Dadka noocaasahina mar walba sababta ay wax ku dooranayaan way sababeynayaan oo waxay leeyihiin: yaa maxaa ay caafimaad ani ii leh, qolyahan maxaa caafimaad u leh? Mar walbana waxooda way sababeynayaan. Halka dadyowga iyo qolyaha ideological vegetarianku ay mar walba iyagu ay inta iska qiiroodaan ay mar walba mabaadi iyo wax ay ku cabiraan. Marka iyaga mabda'oodu ma aha wax sababeyn ee mabda'oodu mar walba waa iska qiiro uun. Qolyaha dambe ama qolyaha labaade ideological vegetariankana waxay ku qeexeen oo yidhaahdeen mar walba iyagu waxay isku dayaan inay soo bandhigaan ay dadka u soo bandhigaan faa'iidooyinka vegetarianka. Mar walba ay hadlayaana waxay isku dayaan inay u hadlaan sidii qofka Qareenka ah oo kale, oo mar walba waxay doonayaan waxa ay wadaan iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo faa'iidooyinka ay soo bandhigayaan inay iyagu ku guuleystaan, dadka ka dhaadhiciyaan, mana doonayaan qaab scientific ah oo cilmiyeysan inay u hadlaan. Haddana Master Saferi oo doodeena qaybtii hore hadlayay, waad arkayseen qaabku u hadlayay inay ahayd qaab sidii lawyer oo kale ama sidii qareen oo kale inuu u hadlayay. Dhammaan hadda waxyaabihii xogtii uu soo ururiyey, wixii inala wadaagay oo dhanna waa qaybtaas loogu talagala uun sida qareenka oo kale in loogu hadlo oo loo soo bandhigo, laakiin wax marka si xaqiiqiyana loo dhexgalo, si scientifica loo baaro, wax jira ma aha. Ideological vegetariankana waxaa xataa lagu qeexaa oo la yidhaahdaa waxyaabaha ay soo bandhiganayaan iyo xogta ay wataan waa xog intooda ugu badani wada hypothesis ah, macnaha wax aanan run ahayn oo la xaqiijin karin oo aragtiyo la aaminsan yahay uun ah. Dhammaantoodna xogtaas oo dhanna dadka ay uga daba fadhiisanayaan ee asalka u ah ay kasoo qaadanayaanna ma aha saynisyahano iyo dhakhaatiir. Haddana Master Saferi waad arkayseen inuu soo bandhigay xataa cudurro badan, cudura laga qaadaa, kana laga qaadaa, waxaanu leeyahay. Dhammaan hadda wixii soo bandhigayay, haddii xataa aan mid mid hadda aan u dul istaago, dhammaantood waan ka jawaabi karayaa, waana radin karayaa, inay been yihiinna waan wada caddayn karayaa. Dhammaan cuduradii uu ka wada hadlayeyna qaab scientific ah oo ama qaab scientific ah muusan uga hadlaynin. Dhammaan intii uu wada sheegayna waxaa dhammaantood waa wax dhammaan laga wada hortegi karayo. Qaacidada uu dhakhaatiirtu ay isticmaalaanna, qaacidooyinka waaweyn waxaa ka mid ah in ka hortagu mar walba uu ka fiican yahay isdaaweynta. Dhammaan intii uu wada sheegay oo dhanna waxa ugu fudud baa lagu daweyn karayo ka hortag ah. Sidaa darteed waxaa jira sababo badan oo qof walbaaba, dabcan dadku isku wada mid maaha, sababo kala duwan oo dadyowga ay u kala doortaan cuntada ay door bidayaan iyo cuntada ay rabaan inay qaataan. Haddaba qaababka kala duwan iyo waxyaabaha dadka cuntadooda saameyn karaya wuxuu noqon karaa qaab diineed ama wuxuu noqon karayaa meesha iyo deegaanka uu qofku uu ku nool yahay. Xataa waxay noqon kartaa wax uu qofku iska jeclaado oo qofku ikhtiyaarkiisa ayuu cuntooyinka uu ku kala doordooran karayaa. Sidoo kale dadka waxaa kala duwi karaya caadooyinka ay dadku leeyihiin. Xataa waxay noqon karaysaa dhaqaale ahaan iyo xataa deegaan ahaanna way noqon karaysaa. Sidoo kale xataa waxay noqon kartaa qofka isagoo caafimaadkiisa ka talinaya inuu cuntooyinka qaarna qaato, kuwo kalena uu iska daayo. Sidaa darteed haddaba waxyaabaha kala duwan ee dadku bal ay cuntooyinka ay u kala duwanayaan, bal qodobka ugu horreeya aan falanqeyno oo ah qodobka koowaad ee diinta la xidhiidha. Master Safarina hadalkiisii hore waxaad ka maqlayseen inuu yidhi markay timaado bini'aadamku waxa uu cunayo iyo waxa uu quudanayo inay diintu soo farageliso ma aha buu yidhi. Waxa uuna sheegay arrintaas cidda soo faragelin karta ee loo baahan yahay in loo daayaa waa dhakhaatiirta. Sidaa daraaddeed qodobkaa uu yidhi haddii uu diimaha kale uu sheego oo dadyoga diimaha kale diimaha ay haystaan iyo dadka diimaha u dejiya ay ilaaha ka dhigteen uu jeedo, haddii dadkaas diimaha u dejinayaa haddii aysan dhakhaatiir ahayn wuu ku saxan yahayo, dee dadkii diimaha u dejiyay dhakhaatiir ma ahayn, sidaa darteed dhakhaatiirta ha loo daayo. Laakiin anagu haddaan Islaam nahay, diintan aanu aaminsannahay, Allihii noo soo dejiyey waa Allihiina abuuray, isaga ayaana ka aqoon badan maadaamuu yahay kiina abuurayba dhammaan dhakhaatiirtoo laysu wada geeyey oo dhan. Sidoo kale Master Saferi wuxuu inoo sheegay hadallada uu soo qaadan doono inuu dhakhaatiir ka soo qaadanayo, laakiin hadalladii uu jeedinayay intooda ugu badan, aan odhan karayaba xataa dhammaan hadalladii uu jeediyey oo dhan, dhammaantood waxay ku wada qoran yihiin buugtan yaryar ee hadda aan gacanta ku hayo. Bannaankana waad ka iibsan kartaan oo bannaanka waad ka heleysaan. Runtii buugtan yaryarra dhammaantood waan wada akhriyey. Markaan wada akhriyana waxaan ku arkay waxyaabaha ku qoran qaybo ka mid ihi waa wax gebi ahaanba khayaali ah oon jirin. Sidoo kale waxyaabaha qaar oo ku qornana waa waxyaabo aana meesha ku habboonayn. Kuwo kaloo badanoo meesha ku qorna waa waxyaabo aan la tijaabinin laakiin sheegashooyin ah. Qaybo ka mid ahna waa kuwa runa, laakiin qayb ka mid ahun ay run tahay, qaybtii kale markaa la qariyo oon meesha lagu soo qorin. Runtii waxaan jeclahay inaan afeef aan sii yeesho hadda markaan idiin caddeeyo in cuntada aanan khudaarta ahayn ee hilibku ka mid yahay in ay xalaal u tahay oo loo ogol yahay bini'aadamka. Markaan halkan ka caddeeyo, maqsadkayga iyo ujeedadeedu ma aha inaan dhaawaco dareenka dadyowga khudaarta keliya quuta. Haddaba aragtida Islaamka uu qabo markaan eegno, Islaamka dhexdiisa khasab ma aha oo waajib qofka kuma aha inuu cuno cuntooyin aan khudaar ahayn sida hilibkoo kale inuu cuno waajib iyo khasab kuma aha qofka muslimka ah.
Qofka muslimka ahina muslim wanaagsan wuu noqon karayaa haddii uu noqdo qof, haddii xataa uu doorto inuu noqdo qof khudaar keliya quudanaya, hadduu intaas oo keliya uu ku noolaado oo khudaar keliya uu cuno, qof muslim ah oo wanaagsan haddana wuu ahaan karayaa.
But
Laakiin haddii Ilaahay inaga ina abuuray ee inaga ina garanayay, haddii uu inoo ogolaaday inaynu cunno cuntada kale een khudaarta ahayn sida hilibka oo kale, hadduu Ilaahay inoo ogolaaday, maxaynu inagu isaga xaaraantinimeynanaa oo aynu isugu diidaynaa? Hadalkaygana markii aan bilaabayay waxaan ku bilaabay oo ku jirtay farfarashadeedii hore aayad qur'aan oo ku jirtay Suuratu Maa'ida, suuradda shanaad, aayadda koowaad, oo odhanaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum. Dadkii iimaanka lahaayow, ballamaha aad gashaan oofiya, waxaana la idiin ogolaaday oo la idiin xalaaleeyey inaad cuntaan hilibka xayawaanaadka marka laga reebo qayb aayadaha dambe ay sheegi doonaan mooye. Marka intaa laga reebo mooyaane, hilibka kale ee xoolaha waa la idiin xalaaleeyey inaad cuntaan. Sidoo kale Ilaahay waxau ku leeyahay Suuratu Naxli, suuradda 16aad, aayadda shanaad: lo'da idinka ayaa la idiin abuuray, faa'iidooyin badanna waad ku qabtaan, hilibkeedana waad cuni kartaan. Sidoo kale isla fariintan oo kale wuxuu Ilaahay ku sheegay Suuratu Mu'minuun, suuradda 23aad, aayadda 21aad. Aayadahaasina waxay sheegayaan in hilibka xoolaha la inoo baneeyey oo aynu cuni karro. Ugu dambeyntii qaybtan insha Allah halkaasaan ku jijinaynaa, waa inoo qaybaha dambe iyo maalmaha dambe insha Allah soo qaadan doono. Dabcan Dr. Saakira Master Safari wuu googoyn doonaa buugta uu soo qoray, xataa uu heer u gaadhsiin doono buugtiisa inuu nacsiiyo. Doodaha Dr. Zakir lagu yaqaana kamid tahay oo imika labadii doodeed hore ee aynu soo turjunay, tusaale ahaan tii Dr. William Campbell iyo tii Shri Shri Ravi Shankar, labaduba buugta ay qoreen markii dambe waa ka xanaaqeen, yidhahdeen buugga waan ku khaldan, mar dambe ayaan weydiinin. Kana sidoo kale ayuu hadhow odhan doonaa. Marka insha Allah aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Seafood. And Mr. Zaveri said that he knows that vegetable is not available in certain parts of the world. But today, due to advancement of transportation, we can supply them with vegetables. I would request the Indian Vegetarian Congress.